Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel baa joogtaan. Waxaad leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Waxaynu gudagelaynaa warbixinadeena kale ee maanta ugu waaweyn, waana 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa, si la socotiinba, ciyaarihii ayaa dib usoo laabtay oo la ciyaari doonaa maanta ilaa iyo berito. Kulamo waaweynna way jiraan, laakiin macallimiintii iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen bal aanu qiimeyno. Maanta kale kooxaha waaweyn, Manchester aa dheeli doonto, Chelsea aa dheeli doonto, Ingiriiska, Spain sidoo kale Barcelona, Atletico way dheeli doonaan, Milan way dheeli doontaa, Inter Milan. Laakiin macalinka kooxda kubadda cagta Mikel Arteta wuxuu shaaca ka qaaday in Arsenal dhowr doorasho ay u haystaan weerarka kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Maanta ayay la ciyaari doonaan 12-ka, markii ay xal u heleen tababaraha inay weeryaano cusub uusan soo iibsan. Mikel Merino ayaa u muuqday ciyaaryahanka ugu badan ee fursad u leh inuu kusoo bilowdo weerarka, kadib markii uu laba gool dhaliyay kulankii kooxda Leicester City, isagoona weeryahana toddobaadkii hore. Si kastaba, tababaraha Arsenal ayaa kulanka West Ham jahwareer gelinaya, isagoo shaaca ka qaaday inuu ku tijaabinayo ciyaartoy kala duwan boosaskaasi. Mar wax la weydiiyey in uu Merino mar kale ciyaari doono weerarka, wuxuu yidhi: "Maya, isaga ma ciyaari doono, ciyaaryahan kale ayaan dooran doonaa. Waxaan rabaa in ciyaartooyda ay qaataan falsafadeeda markii ay garoonka ku jiraan. Usbuucyadii lasoo dhaafay waxaan tababarkii ku tijaabinayay ciyaartoy kala duwan. Merino wuxuu ahaa mid kamid a iyo kuwo kale. Waxaan sidoo kale leenahu," yidhi, ciyaartoy da'yar oo marka la fiiriyo iyaga isbedelo samayn kara, laakiin waxay ku xiran tahay sida macalinka iyo sidoo kale doorashadiisa ay u noqon doonto, haddii xal u helo iyo haddii kaleba. Marka kolley aan ogaano. Sidoo kale golhay David Raya wuxuu soo jeediyey in Mikel Merino aysan u badnayn inuu mar kale kusoo bilaawdo weerarka kooxdiisa. Weeryahanada Arsenal ayaa la daala dhacaya dhaawacyo sida Saka, Gabriel Martinelli iyo Havertz, oo dhammaantoodba la tacaalaya dhaawacyo muddo ay ka maqnaan doonaan. Dhaawacyada waxay keentay tababar Arteta uu qadka dhexe u adeegsado weerarka, isagoona kulankii la sarsafay ciyaaryahan Mikel Merino, kaa oo laba gool dhaliyey. Inkastoo la filayay in Merino mar kale fursad u helo, haddana waxaa la leeyahay macquul ma noqon doonto, ciyaartoy kale ayay noqon doontaa oo fursad heli doona. Waxaana sidoo kale Arteta uu ka falceliyey kooxdiisa PSV inay ku aadiyo wareegga 16-ka ee Dhagaweyne. Waxa uu xasuusiyey in Arsenal lagu aadiyey PSV isku aadka wareegga 16-ka. Gunners waxay wajihi doontaa kooxda reer Holland bis soo socota, isagoona la kulmi doona kulan bugbaxa. Arteta wuxuu ka hadlay shirkii jaraa'id ee ka horreeya kulanka West Ham ee maanta. Wuxuu yidhi: "Waxaan la ciyaarnay waa koox aad u wanaagsan. Waxaan hore usoo aragnay waaye aragnimadooda, waana kulan aad u adag," ayuu leeyahay. "Waan ogahay wax lagu soo wajahan marka aad marayso herkan. Koox kastaaba waa mid aad u wanaagsan. Markii waktigu yimaadana diyaar ayaan u nahay," ayuu leeyahay. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu shaaca ka qaaday in kooxdiisa ay u baahan tahay inay ku guulaysato ugu yaraan toddoba kulan oo gurigooda ah si ay xilli ciyaareedka soo socda ugu dhamaystaan meesha ugu sareysa iyo UEFA Champions League lagu soo baxo. Maresca ayaa hadalkan sheegay shirka jaraa'idii ka horreeya kulanka ay caawa fiidnimada la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta iyo Aston Villa. Sida uu sheegay, haddii ciyaartooyda ay guul ka gaaraan toddobada kulan ee garoonkooda ay ku ciyaari doonaan, waxay usoo bixi doonaan Champions League. Maresca wuxuu hore isaga indhitiray su-aalaha la xiriira Chelsea inay xilli ciyaareedkan u tartamayso horyaalka. Kooxda Maresca ayaa haatan ku jirta kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, iyagoo ka dambeeya Liverpool, Arsenal, Nottingham Forest, Man City iyo Bournemouth. Blues hal dhibic ayay u jirtaa kaalinta afraad. Sidaa darteed wax kastoo ay sameeyaan waxay rabaan inay xal u helaan dhibaatada dhanka daafaca ay haysato, maalin walbaba goolo badan laga dhalinayo. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu yidhi Chelsea, jamaahiirta kooxda Chelsea waan u baahannahu leeyahay. Maresca wuxuu ugu baaqay jamaahiirta mucaaradka ah inay iska ilaaliyaan inay ku mudaharaadaan milkiilayaasha Chelsea, wuxuuna sheegay inay guul ay ka gaaraan toddobada kulan ee Stamford Bridge ay u saamixi karta Chelsea inay Champions League usoo baxaan. Chelsea maanta waxay martigelin doontaa Aston Villa, iyagoo rajeynaya inay hagaajiyaan rikoorkooda xun ee saddex guul kaliya ay ka haystaan 12-kii kulan ee ugu dambeeyey tartamadoo dhan, taa oo sababtay inay ka dhacaan tartanka horyaalka, booska lixaad ayay u dhaceen. Marka koox ka mid a taageerayaasha Chelsea ayaa waxay qorsheynayaan inay ku mudaharaadaan milkiilayaasha kooxda Chelsea ee Todd Boehly iyo Clearlake Capital kahor kulankooda Talaadada ee Southampton garoonka Stamford Bridge, inkastoo aan la hubin sida uu ballaaran yahay dhaqdhaqaaqaasi. Maresca wuxuu ka hadla marka shirka jaraa'id ee Jimcada, wuxuu ugu baaqay jamaahiirta in ay mideystaan, ay midoobaan, wuxuuna xusay inay guul laga gaaro dhammaadka kulanka Stamford Bridge ay xaqiijin karto booskooda afarta sare. Waxaa keliya aan dhihi karo waa inaan mar kasta oo aan taageerayaasha naga dambeeyaan, annaga si weyn ayaan uqu darinaynaa iyaga. Waxaan u malaynayaa in 13 kulan ay noo hareen ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, toddoba ka mid ah waxay ka dhacayaan gurigeena. Haddii aan ku guulaysano toddobadaasi kulan, waxaa nagaga filnaan karta inaan ku dhammaysano afarta sare, waana arrin dhiirigelin u baahan jamaahiirtu leeyahay. Wuxuu yidhi haddaa banaan baxdaan waxba ma qaban karno, waa arrin dhiirigelin noo ah. Wuxuu yidhi waa inaan helnaa taageeradiina.
Laba kulan oo Premier League oo aan Stamford Bridge ku ciyaarnay, Wolves iyo West Ham, labaduba waan guuleysan oo leeyahay, gaar ahaan kulankii West Ham oo 1-0na lagu hogaaminayay, laakiin taageerayaasha gadaal ayay naga riixeen. Maresca wuxuu helay taageero dadweyne oo ka mid ah maamulka sare ee Chelsea toddobadaasi kulan, kadib markii agaasimaha Jonathan Gallison uu si cad u xaqiijiyey in tababaraha Talyaaniga 100% ay garab taagan yihiin oo ay rabaan in ay mar kala fiiriyo ay garab taagnaadaan si kooxda Chelsea ay guule u gaaraan. Guddiga racfaanka xiriirka kubadda cagta waddanka Spain waxay Jimcadii diideen racfaankii Real Madrid ee ka qaadatay ganaaxii labada kulan ahaa ee Jude Bellingham. Bellingham ayaa casaan qaatay Sabtidan Sabtidii ka horreysay kulankii 1-1 ay la galeen Osasuna, waxaana garsooray Jose Luis Munuera Montero uu warbixintiisa ku sheegay in xiddiga reer England uu caayay. Madrid iyo Bellingham waa la diiday eedeynta garsooraha, iyagoo racfaan ka qaatay ganaaxa, inkastoo muuqaalka ciyaarta uu muujinayo in Bellingham garsooraha ula hadlay isagoo leh "Waxaan kula hadlayaa si xushmad leh," ka hor inta uusan u muuqan inuu yidhaahdo "fuck off". Madrid ayaa horay u weysay racfaankii ay u gudbiyeen guddiga anshaxa xiriirka kubadda cagta waddanka Spain, waxaana guddiga racfaanka uu go'aansaday inuusan jirin caddeemo ku filan oo loo tuuri karo warbixinta garsooraha, sidaa darteeda ganaaxa uu sidiisa usii jiro. Bellingham ayaa seegi doona kulamada Real Madrid la ciyaari doonta Girona iyo Real Betis. Xidiga 21 jirka ayaa xilli ciyaareedkan u dhaliyay toddoba gool, halka lix gool uu caawiyey 20 kulan oo Madrid ah. Real Madridna haatan 51 dhibcood, iyagoo laba dhibcood ka dambeeya, iyagoo la dhibcaha Barcelona hogaanka la haysa kulankooda Axadda Girona ay la ciyaari doonaan. Marka way isbedeli doonaan sida wax walba ay u noqon doonaanba. Xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax waxa uu weeraryahanka reer Masar, waa weeraryahanka reer Man City ee Haaland, si dhagarle ugu shiday dabka, wuxuuna leeyahay Man City hadda hogaamiyahooda waa Cumar Marmoush. Saalax ayaa xifaartanka sii xoojiyey, isagoo tilmaamay in Haaland uu si sahlan goolasha u dhaliyo. Weeraryahanka reer Masar ayaan haatan hogaaminaya tartanka goolalinta, isagoo 24 gool leh. Shan gool wuxuu ka badan yahay 19 leh Haaland, waxaana sidoo kale xilli ciyaareedkan uu sameeyey 15 caawin. Isagoo la hadlay Sky Germany, Saalax ayaa si kaftana u sheegay in tirooyinka ay ka qiimo badan yihiin Haaland. Wuxuu leeyahay: "Waan ixtiraamaya Haaland, waxaa laga yaabaa inaan mar kaliya wada hadalnay kulankii ugu dambeeyey, laakiin waa weeryahan xirfad leh, laakiin goolashu dhaliya goolasheeda ka muhiimsan," ayuu yidhi. Saalax ayaa gool dhaliyay, gool caawiyey kulankii Liverpool 2-2 la gashay Aston Villa bartamihii toddobaadkan, taa oo tirada guud goolashiisa iyo caawintiisa ka dhigaysa 49, 29 gool dhaliyey iyo 20 gool caawiyey. Dhanka Haaland, kursigii keedka ayaa kusoo bilowday kulankii Man City ee Real Madrid ee 3 gool iyo gool looga badiyey, manuusan ciyaarin. Xidigan 24 sano jirka ah ayaa si gaara Pep Guardiola waxa uu sheegay inuu rajeynayo inuu uusan dhibaataynin, maadaama xaaladda caafimaad ee ciyaaryahankan uu yahay mid aan la hubin. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu ka reebay Kevin De Bruyne kulankii Man City ee toddobaadkan Real Madrid ay la ciyaareen. Wuxuu yidhi: "Xaalado ayaa jira, De Bruyne muusan ku bilaaban kulankii Real Madrid, sababtoo ah waxaan sameeyey go'aano farsamo, mana dhaawacmin isaga. Waa go'aankeyga, dabcan waa ciyaari karaa kulamada waaweyn, wuxuuna ka hor yimid Madrid kulankii gurigeena, dabcan ciyaaryahan weyn waa," yidhi. "Xiriirkaan la leeyahay De Bruyne waa mid aad u wanaagsan, uma mahad celin karo si ku filan wixii uu sameeyey kooxda iyo qof walba wuu ogyahay. Caadiyan la hadli maayo ciyaartoyda, waayo shaqooyinkooda ayay qabsadaan," ayuu yidhi macalinka. Marka waa u muhiim. Ruben Amorim cadaadis xoogan ayaa saaran kulanka ka hor Everton Goodison Park ay ku booqan doonaan, wuxuuna si degdeg ah ugu baahan yahay inuu natiijooyinka hagaajiyo, sida uu sheegay sargaal ka tirsan kooxda. Waxaana lagu soo waramayaa in 7da sano uu ka shaqeynayo Old Trafford sargaalkaasi Mick Brown la yidhaahdo xilligii ugu guulaha badnaa kooxda ay soo socon doonaan. Diidnimada Amorim ee ku aadan inuu la qabsado marka la fiiriyo falsafada kooxda, wuxuu leeyahay aad ayay u adag tahay, maadaama 14 kulan ay haystaan. Kooxda ayaa hadda hoos u dhacday kaalinta 15aad iyo kala sareynta horyaalka, iyagoo ka hooseeya Everton, Crystal Palace, waxayna 15 dhibcood ka dambeeyaan kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Man City. Waxaa jira isfaham Amorim uu kusoo biiriyo kooxda. Waxaa leeyahay marka kulamada soo socda haddii ay guuleysaan, isbeddel ayaa dhici kara, isbeddelkaasina wuxuu horseedi karaa in kooxda natiijooyinkeeda la hagaajiyo. Marka bal aan qiimeyno kulamada maanta la ciyaari doono. Everton iyo Manchester ugu soo horeeya. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa Goodison Park. Kulankii hore Old Trafford waa tii 4 gool iyo 0 lagu soo badiyey Manchester, oo ciyaartooyda dhali waa Manchester ay kusoo badisay, mana joogaan haddii ciyaartooydii qaarkood. Garnacho wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda maanta la tashanayo. Cabdullaahi Doucouré ganaax ayuu kasoo laaban doonaa isagana, laakiin ciyaartooy dhowr muhiim ayaa ka maqnaan doona: Lindelof iyo Luke Shaw iyo Lisandro Martinez iyo Diallo waa ciyaartooy kale iyagana maqnaan doona, aana chance heli doonin. Sidoo kale Arsenal iyo West Ham kulankan wuxuu ka dhici doonaa London. Kulankii hore waa tii goolo badan ay kusoo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arteta kooxdiisa 2-0 ayay ugu badiyeen usbuucan kooxda kubadda cagta ee Leicester City.
Mikel Merino ayaana labada gool dhaliyey. Arteta kooxdiisa ayaa rabtay inaysan dhibco lumin kulamada kale ee soo socda. Graham Potter kooxdiisa waxaad moodaa inay diyaar u yihiin kulanka inay wajahaan kooxda Gunners, waana London derby. Bukayo Saka iyo Martinelli iyo Kai way maqan yihiin, laakiin waxaa dib usoo laaban doona dhowr ciyaaryahano: Emerson Palmieri, Thomas Soucek iyo James Ward Prowse oo kulankii Brighton waa kulankii ugu dambeeyey uu ciyaarayay, isagana uu ciyaari doonaa. Waa kulan kale adag. Chelsea waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda, waa Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa. Macallin Unai Emery kooxdiisa waxay bareja la soo galeen kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii habeennimadii Arbacada. Maxamed Saalax, Ollie Watkins, waa Arnold iyo Maxamed Saalax ayaa labada gool barbaraha u dhaliyey kooxda Liverpool, halka Youri Tielemans, Ollie Watkins ay yihiin ciyaartoy kooxdan booska ayraadi. Newcastle. Aston Villa waxay ku jirtaa booska sagaalaad, 39 dhibcood ay leeyihiin. Waxay rabaan inay guuleystaan kulankan Aston Villa. Marka booska shan boosaska hore ayay rabaan. Waa 12 kulan ayay unbeaten ay yihiin, sagaal guul iyo saddex barbaro. November 3dii December 2022-kii ayaa ugu dambeysay Chelsea, inkastoo home iyo away ay garaaceen sanadkii lasoo dhaafayay. Marka aad iyo aad waxaad moodaa kooxdan inay rabaan inay isbeddel fiican ay sameeyaan horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Gabriel Martinelli waxaa lagu wadaa inuu dib usoo laabto safka kooxda Arsenal ka hor Bukayo Saka, iyadoo labaduba ay weli ay kasoo kabanayaan dhaawacyo muddo dheer ay garoomada kaga maqnaayeen. Martinelli, 23 jira, dhaawac dhanka muruqa ayaa kasoo gaaray kulankii Arsenal 2-0 ay kaga badiyeen Newcastle bishii Febraayo, laakiin waxaa la filaya inuu dib usoo laabto kooxda bisha March ee soo socota. Dhanka Saka, wuu dhaawacmay intii lagu jiray kulan 5-1 ay ugu badiyeen Crystal Palace bishii December, waxaana uu maray qaliin, taa uu keentay inuu dib ugu soo laabto isagana bisha Abril. Sidaa awgeed Martinelli waxaa la filaya inuu kasoo hormaro ciyaaryahankan uu soo laabto garoomada bisha March, balse waxaa jira dareen ah in Saka waqti dheer uu maqnaan doono. Waxaa jira warar sheegaya in labadoodaba la filaya inay kusoo laabtaan safka koowaad, laakiin macalin Mikel Arteta wuxuu leeyahay waan aragnay warbixino sheegaya in Martinelli uu soo laaban karo garoomada kahor dhamaadka bisha March, laakiin waxay ku xirnaa doontaa sida ciyaaryahanka uu soo kabto, dhakhaatiirtana ay warbixinada noola wadaagaan. Marka kule inta ugu badanna waxaad moodaa in macallimiinta xiliyadan oo kale dhaawacyo inay iska ilaaliyaan iyo aad iyo aad u fiican tahay. Marka welwel badan ayaa haysta macalinka kooxda kubadda cagta, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, maadaama dhowr ciyaaryahanno dhaawacyo muhiima ay kaga maqan yihiin. Soo laabashadoodana waxay siin kartaa farxad in marka la fiiriyo ciyaartoydaasi uu helo ayna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay dib ugu soo laabtaan. Marka aan ogaana iyagana xaaladooda iyo macalinkaba. Macalinka kooxda kubadda cagta Atalanta, ninka lagu magacaabo Gasperini, wuxuu leeyahay hadalkii aan ku iri Lookman muusan ahayn oo hadal xun oo saxaafadda ayaa si kale u fasirtay. Laakiin ciyaaryahankan waa tii warbixin uu soo saaray uu ku leeyahay xilliyada adag kooxda inay garab istaagto waa muhiim, waayo macalinkan dhaleeceyn ayuu u jeediyey ciyaaryahanka Lookman. Laakiin haatan waxaa soo baxaya in dhowr kooxood oo Ingiriis ay rabaan inay ciyaaryahankan ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah Manchester, Arsenal iyo Liverpool oo Maxamed Saalax bedelkiisa inay geliyaan. Lookman xilli ciyaareed wacan ayuuna qaadanaya, marka xaaladiisana cirka ay isku sii jarartay. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu yahay Real Madrid iyo Man City waxay ku dagaalamayaan Theo Hernandez, ciyaaryahankan kooxda Milan ee daafaca bidix. Inuu Real Madrid dib ugu laabto waa macquul, laakiin 115 milyan waa lacag aad u fara badan waaye. Hernandez wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda daafaca bidix kuwooda ugu wanaagsan. Milanna waxa uu joogaa tan intii 2019, 33 gool dhaliyay, 44 caawin, 247 kulan ugu ciyaaray Rossoneri, waxaana uu ka caawiyey Serie A-da 2011, 2022. 27 sano jirkan ayaana ku faraxsanayn kooxda kadib markii la sheegay inuu qallaaso badan uu ku abuuray kooxda macalinkii hore iyo macalinkanba Conceição. Waatii rigoore, waatii roose uu qaatay kulankii ugu dambeeyey Milan Champions League lagu reebay. Man City waxay weysay ciyaaryahan Cambiaso, marka Theo Hernandez ayay rabaan. Manchester xitaa mar ayay soo faragelisay ciyaaryahankan. 27 sano jirkan ayaa Los Blancos joogay 2017 ilaa iyo 2019. Ninka reer Faransana oo isaga baxay kooxda Bernabeu, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartoydii Champions League kula guuleysatay 2017, 2018-kii. Waxaa la werinayaa in kooxda Como ee waddanka Talyaaniga xitaa mar ay rabtay ciyaaryahankan, laakiin ugu dambeyn kooxda Milan ay diiday in ciyaaryahankan iska diraan, taana ay sababtay in ugu dambeyn ciyaaryahankan Milan uu sii joogo. Milan waxay rabaan inay qandaraas cusub ka siixdaan, kadibna ay dib u iibiyaan haddii ay macquul noqoto. Daawayaal, qodobadeena ugu waaweynaa ayaa intaa naga ah. Mar kale haddaa ku cusub tahay page-keenana, subscribe noo saar.